Asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. 14 diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ah waxa ay weerar duqeynah ka fuliyeen magaalada Sanca ee dalka Yemen. 40 gantaal ayay ku bartilmaameedsadeen goobo markii horeba bartilmaameed u ahayd. Sideebay wax u dhaceen? Hanjabaadda Netanyahu uu jeedinayo iyo weliba sidoo kale Xuutiyiinta oo iyaguna war muhiima soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkan ku falanqeyno. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ciidanka gumeystaha Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay qaadeen weerar ka dhacay Yemen, iyadoo wariyaha Aljaziirana uu soo sheegay in uu maqlay qaraxyo xoogan oo gilgilay caasimadda Yemen ee Sanca, halka warbaahinta ku dhow kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiintuna ay xaqiijiyeen in caasimadda lagu qaaday duulaan Maraykanka iyo weliba Israa'iila. Kanaalka 14 ee Israa'iil waxa uu sheegay in ciidanka cirka uu bilaabay weeraro ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala Yemen, halka ila ciidan oo ay soo xigatay kanaalka 12 ee Israa'iilna ay sheegeen in ciidanku bilaabay silsilad duqeymo ah oo jawaab u ah sii wadista weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ka yimaada. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in saddex duqeyn ay ka dhaceen agagaarka Cadan, Koonfur galbeed caasimadda Yemen, halka kanaalka 14 uu sheegay, isagoo soo xiganaya ila rasmi ahna, in qasriga madaxtooyada ee Sanca uu ahaa bartilmaameedkii ugu weynaa ee weerarka, waxaana lagu dhuftay goob ciidan oo ku dhex taala dhismaha qasriga. Intaasi waxaa dheer keed shidaal iyo sidoo kale laba xarumood oo koronto ah oo ku yaala caasimadda ayaa la bartilmaameedsaday. Sidoo kale kanaalka 13 waxa uu sheegay in ciidanka cirka uu bartilmaameedsaday saldhig ku yaala qasriga madaxtooyada ee Sanca, islamarkaana uu ahaa saldhig lagu keydiyo ama ay yaalaan gantaalada. Warbaahinta ku dhow Ansaarallah waxay sheegtay in duqeynta ay sababtay laba dhimasho iyo shan dhaawac ah, taas oo ah tirada hordhaca ah ee dadka ay waxyeelada weerarka lagu qaaday xarunta shirkadda shidaalka soo gaartay. Waxay intaasi ku dareen in kooxda dabdamisku ay ku mashquulsan yihiin daminta dabkii ka dhashay weerarka koonfurta iyo galbeedka Sanca ka dhacay. Geesta kale, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ciidanka cirka, iyada oo la hagayo sirdoonna uu hagayo, uu beegsaday kaabayaal ciidan oo hoostaga nidaamka Xuutiyiinta ee Sanca. Waxay intaasi ku dareen: "Waxaan beegsanay xarun ciidan oo ka kooban qasriga madaxtooyada, laba xarumood oo tamar ah iyo goobo keyd shidaal oo loo isticmaalayay howlo ciidan." Waxay raaciyeen in duqeymaha ay jawaab u yihiin weerarada soo noqnoqday ee Xuutiyiinta ku qaadeen Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn. Waxay sheegeen in qasriga madaxtooyada lagu dhuftay gantaal, gaar ahaan xarun ciidan oo halkaasi ku taalay, howlaha Xuutiyiintana laga hago. Ciidanka Israa'iil waxay sidoo kale tilmaameen in beegsiga xarumaha korontada ay dhaawici doonto awoodda wax soo saarka korontada iyo weliba sidoo kale gudbinta adeegyada ciidan. Waxay intaasi ku dareen in nidaamka Xuutiyiinta uu markan ku shaqaynayo hagid iyo maalgelin Iiraan ah si uu u weeraro Israa'iil iyo xulafadeeda, islamarkaana uu uga faa'iidaysto badda si uu u fuliyo howlo argagixiso oo lagu beegsado maraakiibta ganacsiga iyo shixnadaha, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ku hanjabeen marka inay sii wadi doonaan ka hortagga xooggan ee weerarada gardarada ah ee soo noqnoqda ee nidaamka Xuutiyiinta, iyagoo sheegay inay ka go'an tahay in ay sii wadaan inay garaacaan khatar kasta, meel kasta ha joogtee. Dhinaca kalena, warbaahinta ku dhow Xuutiyiinta waxay sheegeen in weerarka Israa'iil lagu bartilmaameedsaday xarunta shirkadda shidaalka ee ku taala wadada 60aad ee caasimadda Yemen. Dhanka kalena, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa soo xigatay ila ciidan oo leh weeraradii Yemen waa ay dhammaadeen, waxaana qorshaha ku jirin dilal bartilmaameed ah, iyaga oo intaasi ku daray in duqeynta qasriga madaxtooyadu tahay fariin loo dirayo Xuutiyiinta in goobaha maamulka ay yihiin bartilmaameedyo xilli walba horyaala gumaystaha. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo taliyaha guud Eyal Zamir ay si toosa ula socdeen weerarka Yemen, iyaga oo ku sugan xafiiska wasaaradda difaaca. Sida sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil, waxay weerarka ka qayb qaatay 14 diyaaradood oo dagaal, kuwaas oo ku riday ilaa 40 gantaal gudaha Yemen. Dhinaca kale, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah, laguna magacaabo Maxamed Al Farax, ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee Sanca ay beegsadeen xarumo rayid, isaga oo adkeeyey in cadowga si ulakac ah u waxyeeleynayo dadka rayidka ah ee Yemen, sida uu ku sameynayo Gaza oo kale. Sidoo kalena, ku-xigeenka agaasimaha hagista ee ciidamada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa u sheegay Aljaziira in duqeymaha Israa'iil ay beegsadeen aagaga dadku ku badan yihiin, isagoo intaasi ku daray in xarunta madaxtooyada ee la duqeeyey ay bannaan tahay oo aan la isticmaalin. Waxa uu raaciyey: "Cadowga wuxuu isku dayayaa in uu ku magdhabo khasaaraha ka soo gaaraya howlgalladeenna," isagoo ku hanjabaya: "Waxaan labalaabi doonaa howlgalladeenna, waxaan gaari doonaa bartilmaameedyo waaweyn oo ku yaala gudaha Sahnuuniyadda."
Isaga oo sheegay: "Waxaan haysanaa fursado ciidan oo ka ballaaran intii aan horay uga fulinay cadowga gudihiisa." Sidoo kalena xubin ka tirsan golaha siyaasadda ee Ansaarullah, Xizaam al Asad, ayaa sheegay in weerarka Israa'iil uu ujeedkiisu yahay in uu ka hor istaago dadka reer Yemen in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan Gaza iyo weliba in ay bartilmaameysadaan Israa'iil gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn, isaga oo adkeeyey in weeraradani aysan joojin doonin taageerada ay u hayaan shacabka Gaza ee dhibaatada lagu hayo. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay horey ugu dhawaaqday in nidaamyada difaaca ay si guul leh usoo rideen gantaal laga soo tuuray Yemen, iyada oo duulimaadyadii garoonka Ben Gurion ee Tel Avivna la hakiyey kadib markii la ogaaday gantaalkaasi. Adeega gargaarka deg dega ah ee Israa'iil waxa uu sheegay in dhaawacyo ay ka dhasheen kadib markii dad badani isku dayeen in ay u cararaan godadka barakaca ama gabaadka markii ay dhawaaqeen seeriga digniinta kadib riditaanka gantaalka. Waxay intaasi ku dareen in haraaga gantaalka lasoo riday uu ku dhacay mid ka mida magaalooyinka Israa'iil. Siday sheegtay idaacadda ciidamada Israa'iil maanta oo Axada, baaritaan ciidan ayaa xaqiijiyay in gantaalkii laga soo tuuray Yemen Jimcihii hore uu watay madax qarax oo weliba kala qaybsami kara. Sidoo kalena ciidanka Israa'iil ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad aan duuriyo lahayn oo laga soo tuuray Yemen, taasoo keentay in la kiciyo ama la dhaaro seeriga digniinta ee dadka lagu wargelinayo in xaalad adag ay jirto. 27-kii Luulyo ee lasoo dhaafay, kooxda ayaa ku dhawaaqday in ay kordhinayaan howlgalladooda badda ee ka dhanka ah Israa'iil, iyaga oo bartilmaameysanaya dhammaan maraakiibta shirkadaha ka ganacsada dekedaha Israa'iil, iyadoo aan loo eegin jinsiyadooda, taageero ahaan marinka Gaza, taasoo ah mid loo muujinayo taageero ku aadan dhibaatada lagu hayo reer Gaza. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in nidaamka Xuutiyiinta uu baranayo si adagna u bixin doono qiimo culus oo ku saabsan weeraradiisa ka dhanka ah Israa'iil, taasoo uu sheegay kadib weerar Israa'iil ay ka fulisay goobo ku yaala caasimadda Yemen ee Sanca. Netanyahu waxa uu intaasi ku daray: "Qofka na weerara waan weeraraynaa, qofka qorsheeya in uuna weerarana waan weerari doonaa," isagoo sharaxay in gobolka oo dhan uu dareemayo xoogga gacanta Israa'iil iyo go-aankeeda. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhankiisana wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado go'doomin cir iyo bad ah, islamarkaana ay beegsanayso bartilmaameedyo kaabayaal ah oo loo adeegsado taageeridda waxa uu ku tilmaamay argagixisada Xuutiyiinta. Katz ayaa isagoo hadlaya sii hanjabay, waxa uu yidhi: "Gantaal kasta oo lagu soo rida Israa'iil, Xuutiyiintu waxay ku bixin doonaan qiimo labanlaab ah." Ciidanka Israa'iil ayaa horey u sheegay marka inay fuliyeen weeraro ka dhana caasimada Sanca, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xarumo ciidan oo ay ku jiraan qasriga madaxtooyada. Geesta kalena, wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ay si toosa ula socdeen wax walba oo ka dhacayay gudaha waddanka Yemen iyo weeraradaasi qaabka loo fulinayay. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku mahadsanid. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijka intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.